Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, si walba muuqaalkeen idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowra ayaan idinkuu soo gudbin doonaa. Qodobada aan ku eegi doonana barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: halkee bay marayaan xiisada ka dhex aloosan Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed? Dibadbaxayaashii Kenya halkee ku dambeysay? Qaramada Midoobey maxay ka tiri duqeynta Israel? Qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa: Kuuriyada Waqooyi ayaa ku guuldareysatay tijaabo gantaal cusub. Gantaal nooca ridada dheer oo ay markaasi Kuuriyada Waqooyi tijaabisay ayay markaasi u badan tahay ayaa layidhi in tijaabada ay ku guuldareysatay. Sidaasina waxaa markaasi sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed oo ay markaasi colaad ballaarani ka dhexeysa labada dhinac. Arrintani ayaa imaaneysa maalmo kadib markii dhowaan markab kuwa markaasi diyuuradaha qaada ah ama xambaaro ah uu Mareykanku leeyahay uu tegay gobolka, sida markaasi si uu dhoolatus military ula sameeyo militariga Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, halkaas oo ay kusoo sameeyeen dhoolatuskaasi. Taliska guud ee ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal balastig ah kasoo tuurtay caasimada, lana markaas laguna ganay dhanka biyaha bari ee Waqooyiga Kuuriya, balse looga shakisan yahay in uu ku dhammaaday gantaalkaasi fashil. Isla markiiba ma aysan sharaxin sababta Kuuriyada Koonfureed u aaminsan tahay in gantaalka Kuuriyada Waqooyi uu fashilmay. Wasaaradda difaaca ee Jabaan ayaa sheegtay in ay sidoo kaleeto ogaatay in Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaal plastic ah, kaas oo ah mid markaasi sumaysan, sida wararka qaar sheegayaan, oo lagu qaadayo inhalation, hawo ahaan loo qaadanayo, taas oo qofku marka uu qaato uu iska dhacdhacayo hilibkiisu. Qaramada Midoobey waxa ay markaasi dalbatay in la ilaaliyo shaqaalaheeda Gaza. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa u sheegay Israel in ay joojiyaan howlaha gargaarka ee guud ahaan Gaza haddii aan la qaadin markaasi tallaabooyin deg deg ah si wanaagsan looga markaasi ilaalinayo shaqaalaha bini-aadanimada weerarada Israel ee halkaasi ka wado. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa codsaday in aan magacyadooda markaasi la shaacin, iyadoo ay jiraan markaasi wadaxaajood socda iyaga iyo sidoo kaleta saraakiisha Israa'iil ayuu u dhexeeyaa wadaxaajoodkan, si lagaga kaftoomo ayaa layidhi in shaqaalaha Israa'iil, waa shaqaalaha Qaramada Midoobey, ay halkaasi kusii baaba-aan. Ciidamada Israa'iil ayaa diiday in ay ka hadlaan Talaadadii digniinta kama dambaysta markaasi Qaramada Midoobey. Wasaaradda difaacana kama markaas soo jawaabeen codsiyo loo diray in ay markaasi arrintan ka hadlaan. Israel waxay qiratay qaar ka mid ah duqeymaha military ee lagu markaasi qaaday shaqaalaha bini-aadanimada, oo ku jiro markaasi weerarkii bishii Abriil lagu dilay toddoba ka tirsan shaqaalaha markaasi jikada dhexe ee dunida, waxaana beenisay eedeymo kale. Israa'iil ayaa sheegtay in duqeymo kasta oo noocaasi ah yihiin kuwo markaasi khalad ah. Dhaleecaynta caalamiga ah ayaa sii kordheysa ee dagaalka Israa'iil ay kula jirto Xamaas ee marinka Gaza, iyadoo Falastiiniyiinta ay markaasi wajahayaan gaajo daran oo baahsan. Dagaalkan oo socday markaasi 8 bilood ayaa inta badan waxa uu jaray markaasi isku socodkii ama markaasi isgudubkii cuntada, dawooyinka iyo sidoo kaleta agabka as-aasiga ah ee Gaza, waxaana dadka halkaasi ku dhaqan ay markaasi hadda gebi ahaanba ku tiirsan yihiin gargaarka bini-aadanimada. Cusub TV ayaad weli naga daawanaysaan. Bal markana warar kale ee caalamka haddii aan sii eego, weerar askarta, waa weerar lagu markaasi dilay askar ayaa ka dhacay dalka Niger. 3 maalmood oo baroordiiq qaran ah ayaa ka bilaabatay dalka Niger kadib markii 20 askari iyo sidoo kaleeto qof rayid ah lagu dilay weerar ka dhacay meel u dhow xuduudaha dalalka markaasi galbeedka Afrika ku yaala oo uu markaasi la wadaago Mali iyo Burkina Faso. Waa dalkan galbeedka Afrika ku yaale, waxaana markaasi ka dhalatay dhibaatadaas aadka u ballaaran. Calamada dalka oo dhan ayaa hoos loo dhigay. War laga sii daayay telefishinka ayaa afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ku sheegay In isbahaysiga kooxaha hubeysan ee argagixisada ay weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka Salaasadii shalay meel duleedka markaasi ka ah tuulada lagu magacaabo Tasiya. 9 askari oo kale ayaa ku dhaawacantay weerarka, waxaana la burburiyey markaasi laba baabuur oo kuwa ciidanka ah. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada cirka iyo kuwa dhulka la markaasi geeyey gobolka. Ciidamada jihaadoonka ah ayaa weeraro muddo ku markaasi dhow 10 sano ka waday gobolka. Maxkamadda ICC ayaa maanta la filayaa in ay shaaciso go-aanka kiiska nin horey markaasi uga tirsanaa Islaamiyiinta Maali. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee Hague ayaa maanta oo Arbaco ah la filayaa in ay ku dhawaaqdo go-aanka kiiska nin horey markaasi kaga tirsanaa koox Islaamiyiin ah ee ka dagaalanta dalka Maali, kaas oo lagu markaasi eedeeyey boqolaal haween ah uu adoonsaday islamarkaana uu ku qasbay galmo. Dembiyada ninkan lagu eedeeyey ayaa la markaasi sheegay in ay ka dhaceen magaalada qadiimiga ah ee lagu magacaabo Tarbukuntu, kadib markii sanadkii 2012-kii ay qabsadeen kooxda Ansar Diin oo xiriir mala leh markaasi ururka ballaaran ee Alqaacida. Al Xasan Ag Cabdilcasiis Ag Maxamed ayaa sidoo kaleeta lagu eedeeyey dembiye ka dhan ah bini-aadanimada iyo kuwa markaasi dagaalka. Kiiska lagu markaasi dacweeyey ninkan waxaa qeyb ka qaatay in ka badan 800 oo markaasi dhibanayaal ah oo isaga markaasi ka cabanaya. Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay xubno ka tirsan qoyska madaxda siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya. Madaxa ururka Xamaas ee reer Falastiin Ismaaciil Haniyah ayaa sheegay in gabar walaashiis ah iyo 11 xubnood oo kale markaasi oo qoyskiisa ka tirsan oo gaaraya markaasi ilaa iyo 11 qof lagu markaasi dilay duqeyn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen galbeedka Gaza. Wuxuu sheegay in falkani aanu wax markaasi ka bedeli doonin mowqifka dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo markaasi iska caabinta uu ku jiro Haniyah. Waxa uu intaasi ku daray dhiigga meydadka ayaa ku markaasi qasbaya in ay kusii socdaan wadadooda oo aanay markaasi tanaasulin, raaligelin, daciifin markaasi ama markaasi niyad jebin, ayuu yiri. Waxa uu sheegay inay weli ku adkeysanayaan mowqifkooda ah in ay diidan yihiin heshiis kasta oo aan damaanad qaadi karin xabad joojin iyo in lasoo afjaro waxa uu ku tilmaamay gardarrada, isagoo carabka ku adkeeyey in mowqifka dhaqdhaqaaqa uusan isbedeli doonin marxalad kasta. Ugu dambeyntiina, Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee dalka Kenya, ayaa madaxda iminka joogta u diray fariin aada u culus. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku baaqay nabad kadib dibadbax looga soo horjeedo sharciga maaliyadda oo shalay ka dhacay Kenya, ayna markaasi hareereeyeen rabshado, iyada oo ay xoog markaas ku galeen dibadbaxayaasha xarunta baarlamaanka dalkaasi. Hadal uu warbaahinta siiyey Uhuru ayuu ku sheegay inuu aada uga xun yahay dadka Kenyaanka ah ee lagu markaasi laayay dibadbaxyada, isaga oo xusay in ay muhiim tahay in madaxda markaasi la doortay ay dhegeystaan dadka codkooda. Xilligan waxaan rabaa in aan xasuusiyo dhammaan madaxda in ay shacabka ku markaasi soo doorteen, dadkana ay dhegeystaan. Maaha wax la dooran karo ee waa waajib in aad qofka markaasi dhegeysatid, ayuu yiri. Master Uhuru ayaa intaa ku daray in dowladda looga baahan yahay in aysan xoog u adeegsan, islamarkaana aysan mucaarad kala markaasi hortegin dadka Kenyaanka ah ee xaquuqdooda markaasi dastuuriga ah baadigoobaya. Wadamo kala duwan ee caalamka ayaa cambaareeyey arrintaasi. Mareykanka, Ingiriiska iyo dalal kale ayaa dhaleeceeyey oo ku tilmaamay sida uu u maareeyey madaxweyne Ruto inay ahayd arrin qalad ah. Hase ahaatee, Ruto ayaa dignin u diray dibadbaxayaasha. Madaxweynaha wadalkaasi Kenya William Ruto ayaa ku tilmaamay dibadbaxayaasha dhacdadii shalay toole ee looga soo horjeeday canshuur kordhinta Aynu markaas ku galeen baarlamaanka iyo xarumaha kale ee dowladda kuwo markaasi khiyaano qaran ahaa. Waxa uu ka digay in tallaabo laga markaasi qaadi doono dibadbaxayaasha rabshadaha sameynaya. Inta la markaasi xaqiijiyey, lix ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 100 ruuxna waa ay ku dhaawacmeen, laakiin tiradaasi waxa ay u badan tahay inay markaasi sii kororto. Khudbad uu jeediyey Master Ruto ayuu ku sheegay in dadka mudaharaadaya ay yihiin dembiilayaal halis ah, wuxuuna markaasi digniin culus u diray dadka qabanaya markaasi ama qabanqaabayaasha dibadbaxa dhigaya, wuxuuna kaga digay inay ka feejignaadaan wax walba oo halkaasi ka dhici kara. Soomaaliyana haddaan usoo noqdo, 26-ka Juun ayaa guud ahaan wadanka maantay ilaa xalay 6 saac lagaga dabaaldegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon oo mar walba loo dhagax dhigo, cafwan, loo markaasi ubax dhigo dadkii usoo halgamay dalkan. Waa kuwan muuqaalada madaxweynaha isaga oo halkaasi ubax dhigaya. Deedna intaas waxaa xigtay inuu xalay madaxweynuhu uu ka hadlay 26-ka Juun xuskeedii kadib saaristii calanka, uuna markaasi tilmaamay Somaliland iyo arrimaha ku gadaaman in ay tahay Etoobiya mid aan marnaba wadanka Soomaaliyeed aysan kaftanka geli doonin.
Maanta dhulka ma hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo. Waa taariikh wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas kusoo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay. Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo diyaaraan u nahay inaan u hurno. Kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed diyaaraan u nahay. Waxa ka soo hara laakiin yaana nalagu maaweelinin, waqtina nalooga qaadin. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan iyo sanado kaloo badan nabad iyo wanaag iyo guul iyo geesinimo aan ku gaarno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaana daawadayaal, waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Aniga Sudeena soo saar halkan kala socodsiinaya. Tan iyo kan xiga intayna dib kaa kulmi doono, nabadiina, nooli kulanta.